Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan idinku soo gudbin doonaa, isla markaana waxyaaba dhowr ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar. Xubin labaad baa jiri doonto suuqa, ha moogaani Facebooken inaad booqatid, isla markaana dunida ciyaaraha ayaa ku qoran. Sidoo kale haddii aanu eedno markaasi eegno isku aadka koobka Del Rey, koobka la yidhaahdo ayaa la sameeyey wareegiisa 32-ka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu aadiyey naadiga Deportivo Alcoyano, waa heerka labaad ee League Two ayay ka ciyaartaa ama Segunda Two ayay ka ciyaartaa. Dabcan xusuusaan wanaagsaneyn horebay Malaki kaga reebeen wareegga 32-ka bishii Janaayo ee tagtay. Waxaa la xasuustaa markaasi 2 gool iyo gool in lagu garaacay Madrid. Sidoo kale Barcelona waxaa lagu beegay naadiga Linares, islamarkaana masalan lafsadeedu Linares awebay iyagu Barsha sidoo kale aadi doonaan. Marka Atletico Bilbao kale mancha Real Mokhadaro iyo Mokhwanda ayay markaasi ku beegmi doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidaas buu noqon doonaa isku aadka marka la ego. Naadiga kubadda cagta Real Madrid markaan ka hadlayno, xaaladda waxaa leeyahay aan wanaagsaneyn bay gelaysaa. 10 xidig ayaan ka qaybgelin tababarkii ugu dambeeyay xidigaha maanta, waana dareemi karaysaan kooxda Almalaki xaaladda adag ay gelayso. Markaasi Malaki waxay qaabili doontaa kooxda Qadis oo kamid ah kooxaha ugu dhibaatada badan markay timaado kooxaha ka ciyaara horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba lix lacib ayaa la tilmaamayaaba marka viruska corona inay u jiifaan: waa Asensio, waa Bale, waa markaasi xidiga Lunin, waa Modric, waa Marcelo marka laga hadlayo Gareth Balena lagu daro. Sidoo kale shabakada El Bernabeu waxay tilmaamaysaa Karim Benzema, Dani Carvajal, Mariano Diaz iyo Lucas Vazquez tababarkii maanta iyagu inaysan ka qayb galin, isla markaana keligood ay tababarteen. Waana waxaa markaa shakiga keeni kara, isla markaana halis gelin karaya inay wada ciyaaraan marka la ego. Macnaha keligood bay tababarteen, way dhaawaceen laguma dhihin, laakiin dhib baa jira oo keligood u tababarteen oo xidigaha kale aan lagu darin. Waa laga yaaba markaa shaki baa la gelinaya, wayna ciyaari karayaan mana ciyaari karayaan. Marka Baytel Malaki warka ugu weyn waa kaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay si rasmi ugu dhawaaqday tartan adag oo la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay tegi doonaan qalcadda Anfield, ciyaar baa jiri doonta. Ciyaar Anfield xusuus aan wanaagsanayn bay ku leedahay oo habeenkii Valverde halka uu ka hordayo, Messi isagu ilmeyni uu kasoo baxayo, xusuus aan wanaagsanayn bay Barcelona iyo weliba markaasi Anfield isku leeyihiin. Laakiin hadda waxaa leeyahay ragga waaweyn ee legendiska Barcelona legendiyadeeda iyo weliba markaa Liverpool legendiyadeeda ayaa ciyaari doona. Macnaha kuwa waaweyn ayaa ciyaari doona, maaha kuwa yaro. Steve McManaman iyo rag kaloo caan ayaa markaa goobjoog ahaan doona, isla markaana lagu arki doonaa. Haddaba Barcelona iyo weliba nadiga Liverpool hay'ado ayaa ciyaari doona haliyadooda. Waxaa ciyaarta ay ka dhici doontaa garoonka markaasi Anfield Stadium, waxaana ay dhici doontaa marka la eego 26-ka bisha Maarjo. Saacadduna waxay markaasi eegi doontaa 4-ta markaa galabnimo waqtiga Spain, markaasi waa 3-da galabnimo waqtiga Spain, 4-ta waqtiga Geeska Afrika. Sidaas bay noqon doontaa markaasi. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka hadlayaa xaaladda xidigihiisa iyo weliba xitaa xidigaha viruska corona laga helay. Waxa uu tilmaamayaa xaalado cusub oo adag iyagu inaan laga helin Liverpool, macnaha xidigo cusub inaan laga helino, wax cusub uusan kusoo kordhin, laakiin xaaladdu sideedu tahay, macnaha yahay wax isbedela ma jiro buu leeyahay. Annaga marka laguma garanayna buu yidhi imise xaaladood bay Tottenham qabtaa, xaalkoodu waa sidee, ma garan karayna buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu isagu ka hadlaya kulanka ay Tottenham isku diyaarin doonaa habeen dambe. Wuxuu yidhi laacibiinta viruska corona dhibaateeyey ma sahlana buu yidhi, oo markaasi saddex xidig, laakiin waxaa laga baqayaa inay qaldantay baaristii Van Dijk. Macnaha Van Dijk iyo weliba markaasi ninkii Fabinho ahaa iyo Jones baa la sheegay. Xidigahaasi weli wuxuu yidhi rasmi ma noqonin, walow wararka qaar ay tilmaamayaan inay markaa qabaan bahalka, laakiin de waxaa qaldantay marka la eego. Mararka qaarna way dhacda baaristiibaa qaldantay oo cayinadii la qaaday ayaa qaldantay baa leeyahay. Macnaha oday miduusan lahayn baa markaa garka loo geliyey. Marka waa wax dhici karayo, laakiin waan arki doonaa, waqtiga waayuhun baa noo sheegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Klopp waxyaabo badan buu isagoo ka hadla ku saabsan haddii horyaalka la baajinayo haddii kale. Toddoba laacib ayaa laga sugaya go-aan adag isagu inuu ka qaato ninkii ah Ralf Rangnick. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Mirror ee waddankaasi Britain ay wax ka qortay waxay tilmaamaysaa Ralf Rangnick isagu shaqa adag inay u taalo. Waxaa leeyahay Manchester United in la joojiyo horyaalka iyo weliba xitaa xaaladda adag markaas in la galo, in markaa kulamo qaar aysan ciyaarin, waxay noqonaysaa mid faa'iido u abaalyariyo, wax badan ay isu fahmi karaan. Lakiin maba la tababaranayo, xaruntii tababarka way xiran tahay, sidee baa la isu fahmi karaya? Waa dhibaataba. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheeda waxaa ka mid ah Mason Greenwood, ninkii Edinson Cavani ahaa, Paul Pogba, ninkii Dean Henderson ahaa, Jesse Lingard, Lagu daray xidiga Donny van de Beek iyo Anthony Martial. Toddobada xidig waa in go-aan uu ka gaaraa baa layidhi. Si go-aan uga gaarana waa inuu eegaa sida xaaladoodu ay noqon doonto maalmaha soo aadan, islamarkaana wadadoodu meel uu saara. Macnaha xidigahan hadday sii joogayaanna qaarkood uu go-aamiyaa, kuwa baxayana uu go-aamiyayo. Maalmaha soo aadan baa laga sugaya inuu ku qanciyo in uu markaasi sii joogi karayaan markaasi qaarkoodu. Jordi Alba waxaa la yidhi afkaaga haddii uu adiga waxa daldalanka ama hadalkaaga uu badan yahay, god baad ku dhacaysaa maalin maalmaha ka mid a. Ninkan soo joog baa laga waayey, meel fariiso waa laga waayey. Waa ninka la yidhaahdo Jordi Alba. Jordi Alba maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waxa uu yidhi Barcelona waxaa laga hadlay 2018-kii markii horyaalku guuleysanayeen, farqi 19 dhibic bay ku qaadeen markaasi. Maalintaasi wuxuu yidhi haddii Real Madrid annaga ay naga hormarto farqi 19 dhibcooda, reer Barcelona wayna dilayaan, waana garaacayaan buu yidhi, sida kelmaddu macno u leedahay. Maanta farqigu ma soo dheera oo waxa saas uma jiro, macnaha dee 13 waaba sii dhaaf farqigu, markaasu waa sii kordhi karaya, malaha dee meel kale buu gaari karaya. Macnaha 19 haddii uu gaaro maxaa lagu samayn doonaa marka reer Barcelona? Marka ninkan baabuurka soo dejiya, dhulka ku jiida, magaaladaha lagu wareejiyo. Ha isagaa doortay. Wuxuu yidhi haddii Madrid 19 dhibcood inaga sara marto, reer Barcelona wayna dilaya anagu. Waan arki doonaa marka warkiisii shalay tole baa maanta god ku riday baa leeyahay. Waan arki doonaa. Ninkii Arteta ahaa xitaa ma doonaya baa layidhi kulanka soo aada naadiga kubadda cagta Arsenal ay ciyaari doonto Aubameyang isaguna ku daro wasas baa leeyahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan shirkii jaraa'id ninkan isagoo si caro laba uga jawaabay su-aal la weydiiyey. Ninkan waxaa la yidhi caradiisu ma qarsan karayo, nin aad markaasi carada lasoo burqan lasoo qarxaya lagu tilmaamaya. Ninkan waxa uu isagu sheegaya Aubameyang inay adkan karayso kulanka soo aada in loo wacan karayo Leeds United, xitaa in chance siin karayo ayaaba halis ku jirta buu leeyahay. Macnaha dee bishii January Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo marka wiilkeeda Gaboneskan waa kala tegayaan. Macnaha waddo adag bay maraysaa, isfahamkii halkaa buu ku dhamaanaya. Mar lagu leeyahay ninkan xaaladiisu way adag tahay, sida kelmaddu macnaa u leedahay, mana sahlana. Haddii lagu yidhi naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeeda ma loo yeerayo Leeds oo adag, de waxay noqonaysaa January marka in la kala furtay oo isagu usan dhaawacnayn. Marka Arsenal iyo weliba wiilkan dee dhibaato adag baa soo kala dhexayso. Naadiga kubadda cagta Manchester United horta waxaa ka tegay Kieran McKenna, waa ogtii sooma? Kieran McKenna waa baxay. Ralf Rangnick waqti fiican buu isagu galayaa, maxaa yeelay dee jeyshka ku xeeran ama tiimka ku xeernaa waa tiimkii viruskii Ole Solskjaer, Michael Flynn, Kieran McKenna, ninkii Carrick ahaa. Carrick waa baxay, Flynn waa baxay, McKenna akhirkii waa baxay, Solskjaer waa baxay. Waxaa ka haray baa leeyahay dabcan hal nina baa ka harayo la tilmaamaya, Michael Flynn baa ka haray baa filaya. Ha de waayo Kieran McKenna waa ninkan tababaraha cusub buu isagu noqonayaa, koox yar oo markaas kubadda cagta isagu noqonaya. Ninka Irlandeska isagu waa baxaya, kooxda Manchester Unitedna waa ka dhamaanaya. 3 sano heshiisa markaas kooxdan ku joogay, hadda wuxuu isagu ku biirayaa kooxda Portman baa leeyahay o halkaa buu aadaya. Macnaha muhiimaddu waxay tahay Man United ninkan isagu inuu ka dhamaado way u fiican tahay, maxaa yeelay jawi iijaabiya iyo rag uu fahmi karayo ayuu halka ku abuuranaya. Marka ninka Kieran McKenna tababarkii waa laga qeyliyey, Bruno Fernandes iyo weliba ninkii Ronaldo waaba yeesayaanba, waxay ninkan oo 32 sano jira annaga aan ka weynahay sidee markaas maaragtay leeyahay ha u tababaro legendiyadan? Marka mayan ogolaynba. Sababta ka dambaysa naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka Rudiger uga tegay ayaa la qarxiyey. Ma ahan wax sahlan marka la eego. Hal arrin oo khatar ayuu shaacinaya ninka la yidhaahdo Rudiger, isla markaana lasoo dusinaya, macnaa ila koox oo de ku dhow dhow baa laga xiganaya warkan. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka 28 jirkeeda ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu ka dhaman karayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Tan warkan war cusub ma aha, laakiin sababta ayaa nagu cusub. Sababtan waa arrin khatara baa leeyahay oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea meel adag dhigi karaysa. Ninkan uma arkayo inay ixtiraamayso qiimihiisa iyo qabkiisa ninkan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Chelsea heshiis ba u bandhigtay. Waxay tidhi 140,000 baan ku siinaynaa, isagoo lacaga markaasi jaban oo 90 iyo meelaha la siinayay. Wuxuu yidhi aniga uma dulqaadan karayo qiimo ka badan Mason Mount, xataa looma bandhigin buu yidhi qiimahaas, sidee aniga laygu bandhigaya? Ha qiimaha loo bandhigay Mount iyo aniga dee isku mig ma ahayn buu yidhi, farqiima waxaan dareemaya buu yidhi marka isaga in la fadilay waa waxa keenay markaasi anigu inaan heshiis ku darino. Sidaas buu isagu kaga hadlaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa loo sheegay inay u degdegto heshiiska Paul Merson. Paul Merson waa macnaha ayaa kula taliyay. Paul Merson waa liigii hore Arsenal, macnaha wuxuu kula talinayaa inay u degdegto kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal wiilka yidhahdo Dominic Calvert-Lewin.
Naadiga kubadda cagta Everton buu ka tirsan yahay, waa mid kamid a xidigaha macquulka cajiibka ee marka Premier League wax badan ka sameyn kara, xitaa xulka qaranka chance la siiyey. Waa wiil mustaqbala cajiiba. Markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal dhowaan waxay sheegtay markaasi gebi ahaanba kooxdu inuuba ka tegi doono. Wararkii ugu dambeeya la sheegaya, macnaha kabtanimada haddii laga qaaday, wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan ninkan inuu baxayo, laakiin weli ilaa hadda Arsenal ma inshaacin. Hadda Calvert Lewin waxaa leeyahay wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Everton inuu ka tegi karayo. Arsenal baa lagula talinaya. Marka Man United baa hore u raadinayay. Paul Merson wuxuu leeyahay, war ninkaa yar u degdega, kaa yar waa idin anfici doonaaye. Chelsea waxaa leeyahay baarayaasha bay u dirtay marka la eego inay daawadaan. Waa wiil 16 jira oo rikoorada ka burburinaya marka kubadda waddankaasi Sweden oo Copenhagen. Wiil Copenhagen ka tirsan ayaa leeyahay, Bironi baa la yihahda canugu, canug Rooney la yihahdo, canug Roony Bardghji baa, Roony Bardghji ayaa la yihahda canugu. Waa canug yar oo cajiiba oo 16 jira. Chelsea waxay leedahay wiilka ha la iisoo qaado, wax kastana ha loo sameeyo sida loo keeni lahaa. Baarayaal bay u dirtay, hadda way eegayaan kulamada uu ciyaaray wiilkan, rikooradiisu waa cajiib baa leeyahay. Kulamadii isagoo 16 jira ayaa kulamadii isagu ciyaaray, weliba xitaa waxaa leeyahay naadiyo badan ay ku dagaalayaan, weliba xitaa aad baa markaasi loo daawanayayo Milan oo kale, naadiga kubadda cagta marka Barcelona, Bayern Munich, Ajax, Chelsea. Baarayaasheedu waa sii dirsatay, waxay tiri markaasi wiilka ha la ii eego, haddii uu fiican yahayna ha la ii keeno, haddii kalena haddii hala yihahdo dhabarka ha laga taabto, la yihahdo walaalow nagu kala wad. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea baarayaasheedu waa u diraysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay danaynaysaa baa la yidhi dalab inay ka gudbiso wiilkii Rodrigo. Maalmihii ugu dambeeyey dalab baa soo baxay, mashaako baa soo baxaysa ku saabsan inay doonayaan mid ka mid a xidigaha lafdhabarta u ah Bayt al Malaki, macnaha wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid, Rodrygo Goes baa la yihahdaa, 20 jir, da-yar, mustaqbal cajiiba, weliba xitaa wax badan sameyn karaya. Ninkaas 18 milyan baa la tilmaamay lacaga sidaasiya in marka isagu uu ku yimid naadiga markaasi. Macnaha ninkan markii hore, cafwan, 18 milyan baa la tilmaamay. Hadda Madrid mar dambe waxaa la sheegaya 51 milyan haddana loo gudbiyey. Hadda dalab waxaa dhici karaysa 68 milyan oo geniga sterlinka, lacag sidaasiya in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Liverpool ay gudbin karayso lacag koob iyo marka 60 milyan ilaa 68 milyan lacag udhexaysa in loo gudbin doono. Macnaha warkii kooban wuxuu yahay Liverpool waxay doonaysaa Rodrygo Goes, saas baa la tilmaamaya. Shabakada The Sun baa qoraysa iyadoo xiganaysa National ee waddanka Spain. Macnaha dalabkii ay gudbinayeen ayay markaa wanaajinayaan oo qiimo kala siinaya. Shirkii jaraa'idda Pep Guardiola waa kansalay baa leeyahay markaasi kulanka Axadda Manchester City. Waxaa dhici karaysa inuusan xitaa goobjoog u ahaanin sababa ku aadan natiijada viruska corona PCR tiisa ama markaasi baaristii la sameeyey, ikhtibaaraadkii la sameeyey ayaa waxay noqdeen baa leeyahay kuwa ilaa hadda aan caddayn. Macnaha ninkan haddii positive isagu noqdo kulamada soo aadan ma ciyaari doono, xitaa Boxing Day ayuu halis gelinayaa. Boxing Day maba jiraba, Boxing Day oo aadan daawanayn kulamaha nusku Chelsea aadan daawan karino, dee Tottenham aadan daawan karino, United aan la daawan karin, waa dhibaato. Markaasi haddii positive ay noqoto baa leeyahay ninkan xaaladiisu St James Park iyo weliba Leicester City markaasi kulanka Boxing Dayga ma ciyaari doono, macnaha ma imaan doono, ciyaarta kama qaybgeli doono, maadaama uu yahay macalinkii kooxdu. Isagu maskaxda buu ka ciyaaraya, ragga lugaha hadday ka ciyaarayaan. Pep Guardiola hooyadii bay u geeriyootay xilaareedkii hore ogeedano markaasi corona markii uu ku dhufanayay Yurub oo dhanba. Marka xaaladiisu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyay aan soo kokoobi doono hal iyo laba baan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay dadejinaysaa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Eriksen bedelkii sida u helayd. Eriksen isagu waad ogeedeen hakaan baa loo keenay, laakiin xidig kale oo keyda bay sii raadinayaan. Eriksen baa la shaaciyey Inter iyo weliba marka wiilkan inay kala dhamaadeen. Si rasmi baa loo sheegay nadiga kubadda cagta Inter Milan inay la heshiisay wiilka, maadaama uusan ka ciyaari karin horyaalka waddanka Talyaaniga oo xaaladiisu ay diideyso. Ninka labada dhinac way ku heshiiyeen, gebi ahaan waa ka dhamaanaya ninkan, waa la macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa la kansalay heshiiskiiso, terminate baa lagu sameeyey. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi de Barcelona waxay danaynaysaa wiilkii ahaa Ferran Torres. Dabcan hore baan u ogeyn sheekadiisu waxay noqotay markaasi sheeko maalinla ah, la hadalhayo, cajiiba, weliba xitaa ma sahlana. Dabcan ragga cajiibka ee markaasi nadiga kubadda cagta Man City maamulana ma doonayaan wiilka cajiibka inay lumiyaan. Dabcan waxaa la yidhi in qof bini aadan aad abuurtid iyo inaad abuurtid shirkad way kala muhiimsan tahay. Bill Gates wuxuu abuuray baa layidhi Microsoft, ninkii Steve Jobs ah wuxuu abuuray markaasi Apple, waad ogtihiin oo markaa Tesla buu abuuray Musk, ninkii Zuckerberg buu abuuray, wuxuu abuuray markaasi Facebook. Laakiin Pep Guardiola iyo weliba Sir Alex Ferguson waxay abuureen Ronaldo iyo Messi. Shirkadahaasi dhanba Ronaldo iyo Messi waa aragteen oo saameyntooda iyo taathiirkoodu shirkadaha way yihiin, laakiin ma sahlan ragga aan kuu sheegayo waa Ronaldo iyo Messi. Xubinta koowaad ee wararkeen waa naga intaa. Xubin labaad oo xiisa badan suuqii baa jiri doontaa. Salaamu ullahi calaykum.